Weli qorshahoodii bay wataan labada garaad. Ninna waa nin Maxamuud Garaada, meesha dadka ku dhammaadayna waa Maxamuud Garaad, waa reer Nugaaleed. Marka horena reer Nugaaleedka iyo reer Hawdku isku nooc maaha. Dhulbahantaa ka Hawd iyo ka Nugaaleed isku dhaqan maaha. Ka Nugaaleed isagoo aamusan ayuu dagaalamaa. Ka Hawdku haddaad aragto qof Laascaanood ka dhex qaylinaya ama bariga Sool ka qaylinaya, Buuhoodlu ka soo orday ama Saaxdheer oo ka hanjabayo, halkaa hadal qurux badan inala hortaagan, wuxuu ka soo orday bariga Buuhoodle, galbeedka Buuhoodle ilaa Habar Jeclaa degan moogta. Ninka reer Nugaaleedkahi wuu aamusan yahay. Waa sida Habar Jeclada Nugaaleed oo kale iyo Habar Yoonista Nugaaleed oo kale, waa shib. Isagoo aamusan baa isdilaysaan, isagoo aamusanna waa laydin dhammaynayaa. Juuq odhan maayo weligii, ma buuqayo, ma bootaynayo, hadduu doono ma gabyayo, ma aleegadayo. Haddaad aragto qof aleegadaya, buuqaya, faanaya, wuxuu ka yimi Saaxdheer ilaa bariga Buuhoodle, eeriyadaasuu ka yimi iyo xagga Hawdku adigu ka yimi. Dabeedna waa u dhaqan inuu buuqo isagoo aan dagaalba arag, shaqana ku lahayn, inuu halkaa ka buuqo, afka wax laga geliyey moogta. Adinka haddaad dhulka ugu dhufatana kabihiisu ka cararaya. Adinka haddaad dhulka ugu dhufatana reer Nugaaleed kuwa yaqaanano kabihiisu ka cararaya. Haddaba Dhulbahantaha meesha ku go'ay ee waxaa dhimanaya dheeri sida wadarta loo aasaya waa Maxamuud Garaad. Waa dadkii Laascaanood barigeeda iska lahaa, bariga Sool waa dadkii lahaa. Waxaa ubaxoodii la aasayo ama dhaawacmaya ama ilaa Muqdisho loo daadguraynayana waa Maxamuud Garaad. Alaankaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina Garaad Cali wuxuu ka kari laayay: war orodoo reerkaagii door, war orodoo reerkaagii la kaalay, war soo gala dagaalka. Waa kii hortiina kala ahaa liiskaa, ninba meel buu ka gelaya. Dad baan lahaynba, reere iska dhan baan lahayn, doonaya inay buuqa ay TV-ga la taagan yihiin kula dhuuqaan.